Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah Turkiga oo markaan sheegay in Ruushka iyo Ukraine ay gaareen heshiis rasmi ah 5 bilood kadib. Hal arrin ayay ku heshiiyeen. Haddaba Turkiga ayaa warkan ku dhawaaqay, waxaana uu ka farxiyey dunida oo dhan. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Ruushka, Turkiga iyo sidoo kale Ukraine ayaa kulmi doona maalmaha soo aadan, waxaana kulan ay yeesheen shalayto oo Jimco ahayd lagu saxiixay heshiis ay Qaramada Midoobay soo jeedisay oo lagu xooraansanayay laguna dhaqaajinayay dhoofinta haruurka in durbaba la bilaabo, dekedaha Badda Madowna ay ka bilaabmaan, islamarkaana godoominta laga qaaday Ukraine. Xafiiska madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa warkan soo saaray iyada oo dadka reer Ukraine iyo dunida oo dhan ay soo dhaweeyeen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa goor sii horeysa sheegay in uu waa ku wajahan yahay Istanbul, isaga oo ka qaybgeli doona xafladda isaga iyo Erdogan oo ka dhici doonto xafiiska qasriga ah ee magaalada Turkiga ku yaala, taas oo durbaba kulankoodii uu miradhal ka soo baxay. Heshiiska dhoofinta raashinka oo muhiimad gaara u leh habdhaqanka ee dunida iyo sidoo kale haqabeelka cuntada ee caalamka ka taagan waxaa lagu saxiixi doonaa Istanbul, iyada oo ay doonayaan madaxweyne Erdogan, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo sidoo kale wafuud caalami oo weheliyaan Ukraine iyo Ruushka, islamarkaana afyeenka Erdogan uu sheegay in adduunka oo dhan ay ku farxi doonaan heshiiskan oo aysan ahayn keliya mid Turkiga dani ugu jirto. Ruushka iyo Ukraine labaduba waa alaab qaybiyaasha sareenka dunida ugu qaalisan ama ugu weyn. Kadib duulaankii Ruushka ma aysan jirin wax la dhoofiyo cunno ah, iyada oo eedeyn ay isku jeedinayeen labada dhinac. Antonio Guterres waxa uu ka shaqeeyay qorshe u sahlaya Ukraine inay dhoofiyaan malaayiin tan oo haruur ah oo ku xayiran dekedaha Badda Madow ee Ukraine dagaalka dartii, tallaabadan oo fududeyn karta dhibaatada cunnada ee adduunka ka jirta. Ugu yaraan 22 milyan oo tan oo haruur ah ayaa ku xayiran Ukraine ayaa la leeyahay. Toddobaadkii hore ayaa labada dhinac ku kulmeen Istanbul, iyagoo heshiis hordhac ah ka gaaray qorshahan, kaas oo saadaalinayay in si wadajir ah ay u kontaroolaan maraakiibta waa marka ay dhoofinayaan ama marka ay imaanayaan dekedda Badda Madow iyo habka loogu xaqiijin karo badqabka wadooyinka kala wareejinta, sida ay sheegeen saraakiisha Turkiga. Shaqada saacad walba ayay jiri kartaa, ciidamada Turkiga ayaana xeebaha ilaalin doono. Xarun isku dubarid ah oo lagu talagalay dhoofinta ayaa laga dhisi doonaa Istanbul, waxaana ku jiri doona baa layidhi saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay, Turkiga, Ukraine iyo Ruushka. Ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobay Faarax Xaqi ayaa sheegay in xaqiiq ay tahay in Guterres uu u safray Istanbul, islamarkaana safarkiisa ay la micno tahay waxa uu horey usii wadayay heshiiska madaxa bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths oo uu Guterres u xilsaaray dhinaca Ukraine oo heshiiska, iyo sidoo kale Rabes oo madaxa shirka Qaramada Midoobay ee ganacsiga horumarinta mas-uulka ahaa dhinaca Ruushka oo heshiiska qayb ka ah, waxaana horey uga sugnaa Istanbul. Waxaanu shaqaynay habeen iyo maalin iyada oo ay wadahadallo aada u daran oo aada u daahay daaha gadaasheedana ay ka maamulayeen Turkiga Qaramada Midoobay ay dhaqan galeen tiro ayna isku fahmeen, ayuu yidhi mar kale sarkaalkan. Iyada oo sii kordhaysa dhibaatada cunnada dunida, Xaq waxa uu yidhi haddii heshiis la gaaro waxa uu badbaadin doonaa boqolaal kun iyo malaayiin qof oo dunida ku nool. In la qiimeeyo in la helo cunno oo la qiimeeyo noloshooda ayay gaari kartaa. Mareykanka ayaa soo dhaweeyay heshiiskan, wuxuuna sheegay in uu diiradda saarayo sidii Ruushka uu xal xisaabtami ama uu ula xisaabtami lahaa fulinta heshiiskan, taas oo uu Turkigu iyo Qaramada Midoobaba ka dalbaday in si deg dega loo gaaro ama loo dhaqangeliyo heshiiskan. Ma ahayn in aanu weligeen booskan joogin marka hore. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price ayaa yidhi tani waxay ahayd go'aan ula kac ah oo ka yimi qaybta Ruushka ee hubeynta cuntada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegtay goor dambe oo Khamiistii ahayd in wareeg kale oo Qaramada Midoobay ay hogaaminayso oo lagu joojinayo dhoofinta badarka Ukraine uu dhici doono ama uu ka dhici doono Turkiga. Shalay kulankan waxa uu ahaa mid aada u qiimo badan. Marka lasoo koobo dukumentiga ayaa laga yaabaa in la saxiixo, kaas oo ku xiray dhinacyada xaqiijinta shaqeynta badbaadada leh ee wadooyinka dhoofinta ayaa la yiri. Badda Madowna waxaa maraya dhammaan maraakiibta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine Oleg ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka Reuters. Afhayeenka Kremlinka ayaa diiday inuu ka hadlo ku dhawaaqista Turkiga ee arrinkan. Dmytro Peskov.
Ayaa sheegay in su'aalu ay tahay in ciidamada Ruushka ay kusii sugnaanayaan in kale. Qaramada Midoobay ee Turkiga ayaa ka shaqeynaya 2 bilood oo ay xiriir ah oo ay ku doonayeen in ay adduunka oo dhan ay badbaadiyaan, maadaama dunida oo dhan aysan haysan cunno oo ay aada u sii yaraanayso. Qaramada Midoobay ee Turkiga ayaa ka shaqeeyay in go'aankan la gaaro in dib loo bilaabo dhoofinta badarka Badda Madow. Ukraine looma fududeyn doono ama uma fududeen shixnadaha badarka iyo bacriminta Ruushka, taas oo ay ka dhigneed in ay haysato qorshayaal hoos u dhaca. Ukraine ayaa laga yaabaa in ay si dhaqso leh dib ugu bilowdo dhoofinta. Wasiir ku-xigeenka beeraha ee Ukraine Taras ayaa sidaasi waxa uu sheegay horaantii Jimcihii. Inta badan kaabayaasha dekedaha ballaaran ee Odessa waxaa jira saddex ka mid ah, waxaana haray markaa waa su'aal dhowr ah toddobaad ama su'aal toddobaadyo ah haddii ay dhacdo in ay jiraan damaanad ammaan ah oo habboon, ayuu u sheegay telefishinka Ukraine. Saraakiisha Ruushka iyo Ukraine-ba waa midba midka kale ayuu ku eedeeyay inuu mas'uul ka yahay shixnadaha badarka ee la xanibay. Moscow waxa ay ku eedeysay Ukraine inay ku guuldareysatay in ay soo saarto miinooyinka badda ee dekedaha si ay u ogolaato maraakiibta waa badbaadsan Ruushka, waxaana uu sidoo kale ku adkaystay in uu xaq u leeyahay in uu hub ka eego maraakiibta soo galaysa iyo kuwa baxaya, taas oo laga cabsi qabo in mar qura ay isbedelaan oo ay ciidamo soo saaraan. Ukraine waxay raadsatay damaanad caalami ah oo in Kremlinka uusan isticmaali doonin marinada nabdoon si uu weeraro ama si uu u weeraro dekedaha muhiimka ee Ukraine ee Badda Madow ee Odessa. Maamulka Ukraine ayaa sidoo kale ku eedeeyay Ruushka in uu xaday haruur laga keenay goboladiisa bari oo uu u iibgeeyay, islamarkaana si bareer ah uu u duqeeyay beerihii Ukraine ee ay soo saari lahaa qamadiga dunida loo iibgeyn lahaa. Haddii aan kasoo laabano wararka dagaalada, diblomaasiyadda iyo arrimaha kale ee dhaqaalaha ayaanu dulmaraynaye, aynu ku bilaawno arrinta dagaalka iyo waxyaabihii ugu cusbaa ama waxyaabaha ka cusub dagaalada bariga Ukraine. Militariga Ruushka waxa ay u badan tahay inay bilaabaan hakad howlo nooc ka mid ah Ukraine toddobaadyadii soo aadan, taas oo siinaysa Kiev fursad muhiim ah oo dib u soo celinaysa, ayuu yidhi madaxa sirdoonka Britain. Ciidamada Ruushka ayaa u muuqda in ay kusii dhowaanayaan warshada labaad ee tamarta ee ugu weyn Ukraine, taas oo hadda 50 kilomitir waqooyi bari ka xigta Donetsk, iyagoo ujeedadoodu ay tahay inay qabsadaan kaabayaasha muhiimka ah iyo magaalooyinka Kramatorsk iyo sidoo kale Sloviansk, sida ay sheegeen sirdoonka Britain. Mid ka mid ah meelaha dadku u badan yahay ee Kharkiv, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, ayaa la duqeeyay. Duqa magaalada ayaa sidaasi waa u sheegay warbaahinta. Xafiiska dacwad oogaha guud ee gobolka ayaa sheegay in saddex qof ay dhinteen, 23 kalena ay dhaawacmeen, taas oo qorshuhu ahaa in durbaba ay isbedelaan go'aanada iyo sidoo kale dadaalada wax ku doonayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijhureedkeen waa nageynta tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.